Waxaasoo dhan inaynu waxaynu kaga bixi karnaa inagoo isku tiirsan, gamcaha is haysana, ayaynu tiirada dalcadda qabsan karnaa. Laakiin haddii aynu habeen walba hebel hebel caayo, xusbi xusbi caayo, siyaasi siyaasi caayo, shacab shacab caayo, waxaas waa wax laynaga faa'iidaysan yahayo, waa foolxumaalkii u dambeysay. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay gamcaha isqabsada, war cadowgiina garta, war cidda idinka soo horjeeda garta, war ka baxa riwaayadaha iyo qabyaaladda yar ee raciiska iyo waxyaabaha malaayacniga ah. War waxaynu ka fogaana baan leeyahay. Hadalkana ku socda waan ka baxa.
Waayo iimaan horta waxaa kaa horeysiinaya ninka la yidhahdo bahalkii duuliye. Waar duuliye, caawaan dadku wuxuu ku hadlayba Khadar waan su-aalaan weydiin lahaa, waan maqnaa, wax kalaan ku maqnaa, meelahaasaan soo xuuri xuuri duuri leeyahay. Duuliye, bal soo dhawow. Xuuri duuri xuuri duuri.
Maasha Allah, hal arrin baan kuu sheegaya caawa. Horta cid kasto ma run baynu u hadalnaa mise been?
Mee run.
Horta cid kasto isqaadqaada duulaan iyo dagaal Somaliland cidna wax uguma qaadayso.
Ko.
Waxaa iminka meel fog ka soo ogaaday. Waxaa la yidhi Somaliland caasimadda iyo caasimadda labaad iyo caasimadda dhaqaalaha, saddexdaas waa saddexda magaalo ee ugu waaweyn. Dowladina adduunka caasimadaha ka dhisanta. Harteena isku dhex yaacayaaca iminka macadin hadduu ka dhaafo yidhaahdo inagu dhaqaajiya. Wax walba inu sameynay saaqa ayna soo xigin inuu dhibaatayna maahane. Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera anuga qabsan karnaa? Waa maya. Ma qabsan karna, bilaash baan isu daalinayna. Ma garanaysaa?
Caawa waxbaad baagantiin oo waxaad qabar seexis ba xaalkaagu.
Wallaahi waa iga dhabaayo, waxba ma seexan karno. Ma qabsan karno run haddii laga hadlayo.
Sow iyo kilaa waxbaanu yeelaynaa, waxbaanu kala jebinaynaa, waanu dagaalamaynaa.
Horta dee ninkii Xasan ahaa, ninkii horta anaga nawaalaya.
Haya.
Nimanka Itoobiyuna jilbaha dhulka u dhigtay.
Ko Etoobiya muxuu ka helaya?
Etoobiya waan idin ogahay adduunyada
Haye.
Waan idin ogahay oo jadwalka Abasiiniya kuma jirto. Jabuuti iyo Soomaaliya marka laga tago inaad dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed ictiraaftaan waanu idin ognahay, laakiin hal arrin baa idin sameynaynaa.
Haye.
Gobolkan Ciisaha iyo Samaroontu degaan nala qabta oo nimankan ku hubeeya, dekedna waxaa rabtaan qaata, anaa la ictiraafsiya, anaa idin saxeexayba.
Haye.
Somaliland marka caasimadii iyo caasimadii labaad iyo siiba deegaanada qabiilka reer Sheekh Isxaaq degan yahay, annagu ma intaan duulno halkaa ka dhaqaaqnaan Burcaana xitaa gaari karin ayo. Intaanu duulno caawa gaadno og iyo caynaba waa ka dul dhici karnaa, laakiin masii joogi karnaa, ma sii joogi karna run haddii laga hadlayo. Waanu dib inuga soo laabanaa, laanna qabiil dhan oo carre Ilaahay degan Somaliland baa eeday qabiil
War iga walaydan ka eeg horta dhibaatada jirta. Eeg hadda eeg adigu waxaa laga yaabaa ina yar baad haydee duuliyow, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali wada socotay ee aad gobolladii berigaa waqooyi la odhan jiray joogteen, markaasaad aad qabsan kari lahaydeen, markaasaad joogi kari lahaydeen. Wuxuu idhi afwaakane may lagu aamay buu idhi, afwaakane may lagu aamay.
Horta ay ma run baynu u hadlaynaa mise been?
Mee wallaahi run baynu ku hadlaynaa.
Wallaahi haddaynu run u hadlayno, deegaano Isaaq haddii maanta la dhex galo, 50,000 oo nin oo maanta dagaal aan ku jirin oo iska wardiyeysa iyo qof shaqaystay, qof noloshiisa iska wata yaa qoriga qaadirsa wixii Somaliland ee dee Laascaanood madfac uga tuurtay.
Ayaa Nacam.
Ma garatay? Ciidana
Annaga ma ogtahay dagaalkii Laascaanood xitaa inuu na mideeyey, ma ogtahay?
Waxba idima milin dagaalkaas, maydnaan gelin, deegaankiina lama soo gelin sababaha.
Maya, eeg ka dambe, eeg dagaalka waanu ku kala jabnay oo dagaalka waanu ku kala jabnay, laakiin arrintana midaysay, eeg hadda, arrintana midaysay waxa weeye MOU-gii iyo qaabkii aa u hadasheen ee Soomaalidu noola hadashay iyo wixii ay ku hadlayeen iyo markii shiikhood iyo shiriifkiiniiba aa hadasheen, Isaaq wuu ogaaday Soomaali halkay u marayso.
Miyaad aragtay iminka yacni sidii berigii loo kala jabnaa cid iminka u kala jaban miyaad aragta? Maxaa Ciro loo mucaarad leeyahay? Mucaarad baan anigu Ciro ku ahay, maxaan u mucaaradi waayey?
Horta hal mid anagu waan ogna Somaliland ama hala
Kelmadda aad tidhaahdaan annagu, kelmadda aad tidhaahdaan wayna midaysaa. Xasan Sheekh iminka hadal ma habeenka dhaweed ma laha?
Ah.
Bisof baanu ku nidhi, bisof.
Horta
Ma nooga sheegi kartid. Ama macaanow ama qadhaadhow baanu ku nidhi, dhinaca doonaysaba u ride, ku soco.
Ninkii Xasan Sheekh aan Ninkii Xasan Sheekhaan waxaan maqlay oo la iisoo sheegay caawa.
Hartaag baa ku dhuftay.
Ninka Xasan Sheekh ah runtaa loo sheegay.
Haye.
Xasan Sheekh waxaad naga sugaysaa annaga Dhulbahanta intaan aroorta gawaarida shidaal ku shubanno inaanu Burcay Hargeysa tegi karno miyay kula tahay baan layidhi.
Haye.
May maalintan soofiyowda.
Marka ayaa u sheegay runta Xasan Sheekh?
Dee siyaasiyiintii u sheegtay.
Haye, marka maxay ku yidhi? Marka ma ku yidhi Dhulbahantaa runta u sheegay?
Aroorta haddaanu gawaarida shidaal ku shubanno annagoo Isaaqaan dariska nala ah waa dhibaateyn karnaayo, dad waa isaga kay dhiman karnaayo, haddaan rabno waa gaadi karnaayo, subax wax waa geysan karnaa. Laakiin inaan halkaa ka dhaqaaqno aan Burco qabsanno waa adag tahay layidhi. Adigu Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysa iska wadaaya.
Waan garta. Haye.
Annaguna waxaan ognahay dadka haddii deegaankooda la dhex galo kumanaan kun oo ciidan baa soo baxay aadan filayn.
Waan garta.
Xasanow, waxay kalood yeeli lahayd ama Turki kusoo waaliya ama wax kale adeegsataya wax la imow. Anagu maanta halka ka dhaqaaqno.
Haye.
Aroorta waa ku kalehi karnaayo og inta dhaaf macal cayna waa tegi karnaa laakiin ma sii joogi karno. Run baa laga hadlayaa.
Waan garta.
Laanna waa hubnaa baa layihi hadda ciidan xoog loo diyaarsan oo hor fadhiya ma jiro. Ayagana waanu is xoog ogna Somaliland dowlado badan bay
Aduma war badan ogta xilanka xoog galaya.
Dowlado badan ba Somaliland yana ictiraaf waa dowlad.
Duuliyow, hal su-aal ma ku weydiiya inaad hal su-aal ma ku weydiiya?
Shaykaadaan dhamaysan yaray. Somaliland dowlado badan baysan ictiraafin, wuxuu waa dowlad intaasoo sirdoona u joogta Laascaanood oo dhowr dhowr boqoloo doolar u tuurto, macala kuwo saraakiil oo xidigo ku xiran yihiinoo afka abuurka sidin laga yaaba inay Hargeysa lacag ka qaataan, oo cidina weerar kuma gaadi karto. 100 jaashuus baa u joogta, dadkoo dhan inuu is ogyahay, ma garanaysaa? Marka meeshan Somaliland dowladahana aad sheegaysaan iyo waxaanaad leedahay Turki iyo balaayadan aad sheegayso, meelo kale ha kale laga galaa layidhi. Waxan ama xoota kusoo dirtaya ama Gudubiirsi iyo Etoobiya iyo balaayo dhinaca kaga soo kicisaya. Annaga hadda adeer waxna waalin baa layidhi. Meeshan anagu Burcay Hargeysa ma qabsan karnay. Somaliland haddaan Burcay Hargeysa la qaban.
Burciyo Hargeysa iska daa, su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal baan ku weydiinayaan Duuliyo, in badan baad hadashay.
Haa.
Qorulugodo Buuhoodla duleedkada 30 minutes u jiran baad qabsan karaynaa kastaad Burciya ka sheekanaysaa iyo dhul.
Duuliyow, xaqiiqada aynu kusoo dhawaano, mikrofoonka xaqiiqada aynu kusoo yara dhawaano. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, in badan baad ka hadlaysa arrintaa. Waxaa tahay nin Dhulbahantaa oo reer Laascaanood ah oo waad isxaal ogtiin. Maanta waad ogtihiin hubka laydiin keenay iyo Jimcaale Takar iyo saraakiisha kale hoosta ka socota. Boosaasana waxa laga wada waad ogtahay, Gaalkacyana waxa laga wada waad ogtahay. Layli kasabada ciidanka federaalku ku biiray oo waa niman Daarood ah. Adiguna dee waa tan dee bankii qiyaamana waad iska ogtayba xaalkiisu, deesna waa meel loo dhaqaajiyaba wuu rabaa. Arrinta masiirka dhabtii waxa weeye, maanta halkii laydinka dhisay ee laydinka caawiyey waxay ahayd Garoowe. Garoowe marka aad ku duushaan aroorta, aad ogtihiin Somaliland halkay idiin kala taagan tahay, xaggee caqligiinu markaa u socda? Xaggeed isleeda ku noolow mase ka faa'iidaysaa weerarka?
Oo adiga Hargeysa maxaa badaa ku geliyay adiga?
Horta, anagu su-aashan waa su-aal wanaagsan meesha ku jirta ninkan ay weydiiyey. Waxaan horta dowladda federaalka ahayd, qofku hadduu kursi iyo xukun u muuqdo, indhihii dhaga kala male, sidii asagoo samaysan unbuu kusoo gelayaa. Ninkan Xasan Sheikha maanta Soomaaliya madaxweynaha ka ah waa Afrikaan. Iminka waqtigii wuu ka dhammaaday, wuu ismahadiyey, digteetarre iyo magaciisii oo dhan buu la soo tashaday. Waar meesha iska haysaa laya, cidna maarata doorashadii waxaa ka sheegaysaa qabanay. Annaguna waanu aragnaa ninkii inuu sumaysan yahayoo dhinacan koonfurtiina ninka uu kasoo takhalusay, dhinacan Somaliland qandaraas weyn buu kusoo qaatay, balaayo iyo dowlado kale qandaraas kusoo siiyey siduu Somaliland u sheegan lahaayo. Maaragtay meeshuu Arrintan maaragtay badda cas nimankaa looga diri lahaa koofiyada yartaa. Annaga marka wuxuu doonayaa maxaa meesha taallaa? Annaga horta hal mid dan way noogu jirtaa.
Haye.
Ninkan keliya meesha la dhaafay dan way noogu jirtaa.
Haye.
Dani dhibaato nagu yahay.
Haye.
Haweeney dani waa xidid weyn oo halkaa ku aasan oo Imaaraad ka dambeeyo. Dani haddii meesha laga diro ama Puntland ha dunto ama yayna dumin, haddii Puntland duntana ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo bari salkiis wax allaa wax hub yaalla waa hartay.
Waan gartay.
Haddii xabadu dhacdo ayagoo hartay noo imaanaya, ayagoo dani iyo balaayo iyo Imaaraad kaba amar qaadanayn.
Okay.
Ujeedada weyn anagu leenahay waa inaanu
Hadday haddaa xitaa ii kaadi haddaad xitaa Deni soo dumiso, ka soo qaad Deni baa ka
annagu waa inaanu Ceergaa horta Ceergaa waan qabsanaynaa, shaqo noogama jiro.
Ma Ii kaadi, Deni baa ka soo qaad. Ma u malaynaysaa haddaad xitaa Deni ka soo takhalusto in halkaa Majeerteen iyo Puntland ay ku midaysmayaan oo ku odhanayaan inakeen xaggan ku duule eh, mise waxaad u malaynaysaa halkaa burbur iyo fawdo iyo dagaal qabiil baa idinka dhexdiinni iyo burbur baa ka bilaabmaya? Bal taas laftigeeda ma isweydiiseen, mise waxaad adigu aragtidaada kula tahay intaa isa soo raacdaan idinka oo duuban inaa annaga noo soo dagaal tegaysaan haddaad Deni meesha ka saartaan, mise in dagaal qabiil iyo fawdo iyo dhibaato cusub iyo burbur cusub oo halkaa dowladdii qurahayd ee Daaroodba lahaa ee dugsanayay oo annagu ku duul, annaga dan baa noogu jirta Deni ku duul. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, run baan kuu sheegaya, anigu munaafaqad ma ihi. Annaga dan baa noogu jirta inaad Deni meesha ka tuurtaan oo aad la dagaalantaan. Eeg hadda sababtu tahay hamoodin inaad midaysnaanaysaan oo Puntland midaysnaanayso. Halkaa dagaal iyo sida halka sida Baydhabo caawa tahay bay noqonaysaa Puntland. Dagaal qabiil waa la kala safanayaa haddii bidka idinkuna waa iskula yaacaysaan. Ma jirayaan dekedaha wax idinka soo degaa iyo eeriboodada, laakiin idinku Dhulbahanta caqligiina waxaa ku jirta in aa intaad Deni ka takhalustaan oo la dagaalantaan oo Xasan Sheekh la dagaalamo ay Puntland nabadgeliso oo dhisnaanayso. Laakiin ku duul, who care, annaga maxaa naga galay? Annaga haddii Deni joogo annaga mala annaga iyadoo Deni aa ka tuurtaan oo dagaal dhacaabano, annaga saasaa noo fiican. Haye, bal ku soco. Xasan waxaad hadalkii Xasan Sheekh ku socotay, hadalka Deni baan kuu sheegay. Idinku si gaara istusteen oo waxa istusteen Deni waa ka tuuraysaanoo ina Jimcaanaa meesha intuu qabsado halkaa Dhulbahante danihiisa laga soo fulinaya, mise la odhanaya Somaliland baynu weeraraynaa. Markaa bal hadday kaadi, markaa ma Puntland baa tahay? Ma waxa tahay waxaan Sool barida la sheego? Ma Xasan Sheikh baa tahay? Horta marka ugu horeysa bal qaabka aa isugu kaayo soo raacisaana noogu soo dagaalgelisaa noo sheeg. Ceergaabaa laydinka raacay, aa leedihiin Ceergaabaan ku qabsanaa. Taasu waa su-aal. Waan ogay Deni waxaa ku qaniinsantihiin muxuu nabadda Ceergaaba uga sameeyey. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa tiri caawa Xasan Sheikh runtaan u sheegno, waxaan idhi warnigu arrintaas suuro geli maysa, isagu ma idinka qaatay dabadeedna arrintii Xasan Sheikh markaad tidhaahdeen war annagu intaan Dhulisaaq ku duulo, kaba soo qaad Dhulisaaq, intaanu Burco iyo Hargeysa ku duulo kuma suuro gelayso, annana kuma nabad qabayno, laakiin waanu de intaanu dagaal iyo xoogaa wax ku turtuuro. Bal ku soco halkaa markaad maraysa.
Maa ayo midaanay arrintan waa arrin meel fog aan ka keenay, ma garanaysaa?
Alla Reerku waan kula fahan, ku soco alla reerku garasho yara.
Waxaan Annaga horta Puntland dhaartan aad dhaaranayso kumana dhismayso kumana dumayso. Puntland 35 sano Soomaali bursanad bay dowlad ahayd.
Waayo ku soco, waayo soo Deni ka tuura meesha.
Maanta saaran
Adigu dhoof qori qaado, ka tuura Deni, isu raaca, Deni ka tuura meesha. Aad u salaam Ay ku soco.
Waan kuu wadaa. Puntland maanta waxaa saaran canaab maaragtay arrin Soomaaliba ka weyn baa kor saaran.
Ko
Xasan Sheekh malaayiin doolar caawa keliya 3 milyan oo doolar la fasaxay oo lagu 1 milyanna saraakiisha lagu fasaxay, macal ciidankii jenaraaladii ciidanka dina haystay baa nin walba doolar daacay caawa la yidhi ka bax meesha.
Dollar dal ma noqde, ku soco.
Nimankan Deni Malaayiin wax maaragtay Xasan Sheekh iyo oday yaroo hawiyaayoo gol oo maaragtay Xamar jooga wax uu soo fakeray oo waxaan ka shaqayn karo ma aha. Dowlado waaweyn baa ka dambeeya Puntland in la
Anna Tukrigaa ka dambeeya, ku soco, waa saxe.
Ayo marka Puntland markii ninkan meesha laga saaro
Reer miyi wax loo soo sheegay, haye.
Biisas aniga waxay lii sheeg, waxay odayaasha usoo sheegeen baan kuu sheegaya.
Waa saxe, ku soco.
Ma garatay? Waxay adduunkii ahaa aya fiiri 107 gaari ayaa furayaashiis loo dhiibay ninka la yidhaha Firdhiye oo gaashaaman oo
Markaa Fidhiye waa halkii Fihiima sheegtay, waa halkii Fihiima sheegtay.
Firdhiye waxaa ka Hay, ku soco.
Ma kuu soo wadaa ii sheeg. 100 gaari
Mashruuc baa ka doonaysa, laakiin rasaas buu sidaa Puntland lagu weerarayo.
Maastaa naga daa. 100 gaari baa taalla beyska Turkiya ee ku yaalla Xamar oo furayaashiisa loo dhiibay meel meel laga
Maxaa kusoo qaad diyaarada ma kusoo qaadi karaysaan diyaarada?
Haadhe, habar yaraadhe, maxaad ka waraysan wax aad maskaxdiisa ku jirta kaga sheekeynaya.
Yaa habar haye bal aamu Habar waa la wareysanayaa ee aamu, wax ma fahansanidine habar, bal aamu. Waa in loo soo dhiibay.
Soonigan la'aba meel aan kasoo dejiyo, soonigan la'aba meel aan kasoo dejiyo, dhulkiina ma soo marin karo.
Haye.
Waxaa ku gooda ninkii Deni ahaa ciidan ka jooga badiina isaga.
Haye. Oniyo maxaga Etoobiya ka soo wareejisaan?
Etoobiya, ninkii Etoobiya horta, ninka Xasan ahaa weligeed taariikhda madaxweyne Soomaaliya sida loo soo dhaweey looma soo dhaweyn. Kolley danuu ka leeyahay wax yar maaha.
Waan
Ilaa aeroboorka Booli ilaa iyo meesha uu degan yahay sawiradiisi baa la saf. Sida loo soo dhaweey si aan la arag wey caawana waa arkaya.
Xasan Iska daayo, wiigna waa lasoo dhaweeya, wiigna waa lagu tufaaya, waxba male labada Labada safare isku xiga, safarna waa lasoo dhaweeyaa, safarna waa lagu tufaaya.
Kuu soo wadaa. Safarka hore soti suuliga laga xiran jir. Warkan wax weyn baa laga saxeexayaa, isagana kulley waxbuu leeyahay qabtee. Meesha Etoobiya ahayd siyaasadeeda uguma jirto wax Somaliland la yidhaahdo inay ictiraafto, laakiin dekada inay heshay doonaysaa. Marka waan kuu soo wadaa aayo, annaga dani waxay noogu jirtaa besi bad inaan helno.
Waan gartaa.
Laasqolada yareed buu nagu haystaa oo Turkigu noo dhisi lahaa wax aan kala soo degi lahayn.
Waan gartaa.
Ninkan marka waa xidid weyn oo Imaaraad meesha waa in laga saaraa. Masar baa duulaan ku ah, Turki baa ku ah, dowlada ka waaweyn baa ku ah. Waxaan wax oday yaroo hogfada
Marka waa inaad Deni la dagaal gashaan. Marka Dhulbahanta Deni waa inu la dagaal Deni la dagaalamaa.
ma gelayo. Deni gacanta Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa Majeerteen iyagaa diraya isagoo doon ku baxsaday Berbera jooga.
Idinku okay Idinkuna gacanta Majeerteen ee ciqaabaysa, gacanta labaad ee idina laga dilaya Deni ka mid tihiin.
War Deni shaksi, Deni iyo Majeerteen isku khaldin. Deni waa shaksi.
Ma iska eg, Deni qori ka baxay maaha cidla. Eegada.
Deni waa Bah Dhulbaante, bah Dhulbaante waa 40 milyan, maxay taraya?
Wararka dhegeyso. Caawa haddii la yidhahdo Firdhiye, eegada, caawa haddii Firdhiye in badan baa kasoo horjeeda imika reerkii Naayarisool beri degan. Caawa haddii la yidhahdo Firdhiye meesha ha laga saaro, markaan cid kalaba raacin, ma u malaynaysaa Jaacansiyaad inuu idinka yeelayo?
Aya nimankii Cismaan Maxamuud ee Deni ka dhashay.
War eeg, su-aashaasi waa simple question.
Wuu yeeli Maxuu yeeli waayey haddii maanta
Marka caawa haddaa Firdhiye damacdaan inaad ka tuurtaan Jaacsiyaad, way idinka yeelayaan inaad Firdhiye meesha ka tuurtaan?
Firdhiye wuxuu ka dhashay qabiil yar oo ree Caafi la yidhaahdo, Lafgaaba. Nimankii ree Warsoon Shaacsiyaad 80%-ka ah hadday caawa eryanayaan, yaa ka celin kara? Iyagaa biraynaya. Bal nimankii Bahdir ee Boqor Burhaan ka dhashay ee ina Diyaana ka dhashay baa Deni biraynaye, yaa ka celin kara? Waa ree Warsoon.
Waayahay Ka tuura, annagaa raalli ka he, annagaa diyaar u ah, ka tuura. Annana hawsha waanu idinla wadaynaa, laakiin su-aashaydan ku weydiiyey weli kamaad jawaabin. Khadarow, soo noqo.
Yaa ahayd aayo?
Waxaan ku weydiiyey, eeg, waxaad tidhi, waxaad ku tiraa, waxaad Xasan Sheekh waxaan ku warnayo annagu nimankaa waanu dee dagaal haddaanu xitaa ku qaadno ma qabsan karra baa ku tirahdeen Somaliland. Maxaa markaa idinku isaguna muxuu
Isagu wuxuu nagu yidhi xaggan iyo Etoobiyaan tegayaa, Ciisihii Samaro baan soo kicinaya, gobolkan Awdal waa la qabanayaa, idinkuna halkan kaga soo dhufta Cayrigaaba.
Intii yareed intii baabkii kaluu galay halkaa u daa duuliya.
Meel yar ku noqoto, ma garatay? Meesha labada dhinac markaan kasoo gallo, cidina uma suuragelaysa dee in dhul reer Saaq, reer Sheekh Isxaaq oo magaalooyin waaweyn in la qabsado, in iyaga dhexdooda Ilaahay isku itixaamo, lagu mucaarad laga dhex sameeyo maahane.
Ilaahay idinka isku keeni imtixaan yahay.
Qof maaragtay inta duulo aayo, bal cid inta duusha Hargeysa qabsan karta ama Burco qabsan karta? Waayo waa maya.
Beerbeera maansan cadowgayaga maxaa islaamu odhan jiray? Ilaahay cadowgayaga sheedaada shishadiisa ha dhigo. Aya.
Markaa Denina waxaan u rajeynaynaa isagoo doon ku baxsado Berbera taga. Intaas u rajeynayna, wax kale uma banaana.
Waay, waad iska soo habaarabi kartaa, waxba ma haysaan.
Deni intaas u rajeynayna.
Marka anyway, eg, arrintii iigamaad warramay. Nimankii Daarood ee maxay tala ku gaadheen maadaama ay yidhahdeen wallahi xaaladda Somaliland way adag tahay?
Tale waxaa lagu gaaray ninkan Deniyana in meesha laga saaro adduunyadan waalan ee ka cararaysaa.
Duuliyo, caawo dhan baad hadlaysay, bal inta yar dhegeyso.
Eeg, adduunyadan waalan ee
Dee waxaa naga daa, wuxuu hadalba maahe. Waraysiga duuliya. Moorsow naga daadee, moorsow naga xidh, moorsow naga xidh. War ka muhiimsan.
Inaga daa Mooriso, war ka muhiimsan baanu haynaanu saari weyne. Nin aad u muhiim ahoo hadlay baa inaan inoo saaraba eh. Duuliyow, nimankii Daarood Somaliland markii hore xaalkeeda waa taqaaneen, iminkana dee dowladay meelahay cuskatay waa ogtihiin. Maxaa alkhulaasa, maxay xaaladooda, maxay yidhaahdeen, maxay sidaynu, maxaa inoo talaa bay yidhaahdeen?
Ay, horta waxaan maqlay waxaa la isla qaatay ninkan daniya in meesha laga saaro, adduunyadan Israa'iil ka ciyaartay, dowladahan waaweyn in laga faa'iideysto, biisas la helo, gaadiidii hub la helo, mashaariic la helo, la yidhaahdo Somaliland baan ku duulaynaa, laf weyn baan nahaa, nagaa qabanaynaa, haddaan doono yaanan caynabay bahashi dhaafin.
Waay waay, aad baad umahadsanta wallaahi.
Salaamaya, waa degaya, ku salaamaya.
Qalbiga wuxuu ka jecel yahay calooshiisa ku jira. Cudur waxa ku dhacay Somaliland iyo Isaaq baa la laynaya.
Iimaane, iimaane, soo dhow. Wallaahi Duuliya wuu iga qosliyay caawa, wuu iga qosliyay Iimaane.
Calooshiisu ka hadlaya isagu.
Iimaane ma joogta? Wallaahi wuu iga qosliyay.
Aa, waa joogaaye, ii warrama.
Khayr. Nin hadlay horta ma inoogu turaa maanta si wacan u hadlay.
Muxuu ahaa in adeer?
Ninkaas waa kolley waa reeraha Soomaali, waana nin si wacan u hadlay oo wuxuu yidhi run buu ka hadlay, run ee kan maaha.
Bal inoo gee, muxuu ka hadlay?
Walaalahay, markuu qolku imika cabaar furaado yuu sometimes iga waashaayo, markuu waalan jiray buu soo gaaray. Cawdi bil isagoo aan raadiyey etalome.
Markaynu meelo taataabana xasaasiya baa qolka wax lagu ayaa jawaawiis lagu soo sallidaaye.
Ha wallahi sibuu suu u joogabu.
Ma hadlaa mise waxbaad saaraysaa?
Moorso waa saaraya, intaas sii hadal haddaad rabto intaa marka, laakiin soo keeno.
Haye. Waaye.
Waa kan waan helay ninka dhegeysta, kolleyba dhegeysata ninkani.
Marka reer Somalilandna walaalayaal fariin ayaa u diraya maaragta.
waa barasafoor Kaynaan.
Horta nimayow, dad caqli badan oo aragti dheer oo idinla dagaalamayo maba jiraanba, oo idinka soo horjeeda maba jiraan. Ani markaan waxaan fiirfiiriyey, markaan fiirfiiriyey oo arkay runtii dadkii maba jiraanba. Dad badankooda sawaxan sawaxan iska qeylaya weeye. Marka walaalayaal, idinkana ha sii fogaanina maaragtay, oo dadkaas ku fogaanina. Aniga aragtidayda shay lismayaan arrinka 26-ka Jun simple aniga waa.
War bal isuga, war waxbaa qolka iga qabsanaya. Ha, suga.
Iska Africa meeshii ugu horreysay ee calan xor ah iyo caasimad xor ah iyo shacab xor ay ka dhashaan ayay ahayd. Qofka intaa aan qiri karin qof jira ma aha, habeen ma jiro. Waxa kaloo dhan ha lagu murmo, habeen ma jiro. Aniga tayda haddii la weydiin lahaa, halkana waa ka sheegayaa, xalayna waa sheegay, berrina waa sheegayaa. Caasi dowladdaba meesha inay ka tagta maba ahayn. Meesha calanka laga taagay caasimadda iyo xukuumadda inay ka tagta ma aanay ahayn. Anu taasaan qabaa, waayo wax walba siday u dhaceen iyo waktiga ay ku dhaceen iyo wanaagga iyo gobonnimada ay ku dhaceen ayaa la qiraa. Haddaan intaa la qiri karin ma jiro, wax dhiba ma jiro. Anu qofaan walaalayaal, anugu dadkayga waa naqaanaa Geeska Afrika dadka degan, dadkii lagu bax in si fudud maaragtay loo waayo anuu ma jecla ama dhibaato ku timaado. Laakiin waxaa ii xaqiiqowday runtii, waxaa ii xaqiiqowday arkayaa dadkanaga badankiisu ma aha doodaha dhexdooda ah, adduunka iyo halganada ka taagan daafacan karaba ma aha. Adduunka iyo gobolka iyo Iyo Middle East iyo caalamka doodaha ka taagan ee juqraafi siyaasadeedka iyo loolanka khayraadka adduunka ah, dadkii meeshan ku jiray ee dibadda joogay ee isbaysyada joogay ee lalahaa waa dadkii ugu fursad fiicnaa. Wallaahi inaan waxaro la raacsadeen, waxaro lama raacsadeen. Waa ayaan darro weyn ummad ku dhici karta weeye. Ayaa jira taariikhdan aan ka bartay, noloshaydana aan ka bartay. Anigu waxay ila tahay unbaan sheegaa, laakiin hal mabda oo aan aaminsanahay ayaa jira taariikhdan aan ka bartay, noloshaydana aan ka bartay. Anigu Soomaalinimada waan aaminsanahay, waayo waan arkay waxa ay tahay ayaan aaminsanahay. Waa way of being wey, waa way of being wey, and wax iska yimid ma aha. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inuu jiro, inuu sharaf noqdo, inuu karaamo yeesho. Hadday midoobi karaanna ay midoobaan, haddii ay midoobi waayaanna inay iyagoo kala jiraan mid walba uu sharaf yeesho oo noolaado, oo dhulka iyo khayraadka Ilaahay uu siiyey iyaga ay noqdaan dadka wax laga weydiiyo. Anuu mabda'aasan aaminsanaa, wax kale ajirdo kale oon kalayahay ma jiro. Taariikhduna waxbay tusaysaa. Anuu waxaa nasiib u yeeshay anuu Baydhabo jooga, macallimiintayda iigu horreysay Somaliland bay ka yimaadeen. Waxaana iga cadday reer walba way lahaayeen. Dadka qaar baa mooday reero keliya, reer walba oo reerahan Somaliland lagu yani maxay gobollada kale uga imaan waayeen oo maxaa uga imaan waayeen? Yani anu su'aalo shaksiyon isweydiinaya jira. Kuliyadda waxbarashadan joogay, aan ka shaqaynaya, ardagna ka ahaa. Macallimiintayda inta noolna waan aqaanaa, intii dhimatayna waan aqaanaa, loo naxariisto. 80-90% Somaliland ayay ka yimaadeen. Waxbaa ka kororsaday, dad Soomaaliya wax u kordhiyeen, dad la yaqaano oo sharaf leh ayay ahaayeen. Sida meelaha kaleba ay uga jiraan dad Soomaali oo sharaf leh. Siyaasadda markii laysku qabto ee loolan siyaasadeed oo jiro, waa khalad cidda isku dayda taariikhda si ay u guulaysato inta iyada aan la qurux badnayn inay tirtirto. Dadkaa dad guulaysta ma aha. Nolosha kuma guulaystaan, meel lama gaaraan.
Wallaahi waa runtiis.
Wixii xumaada loo wajahaa, laakiin Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq intii karaankooda ah way sameeyeen. Dadka unbaa qaarna si gobonimo leh afraagay ugu dhiibanaya, dadka qaarkiina xaqiiqda ayaan darro weeye inaa idhaaho. Dad aan waxba ahayn ayaa doonaya afkaarta dad kale inay kontaroolaan. Yani waa cajiib weye, waa wax cajiib oo lala yaabo weye. Marka laga soo tagaba waxbaad la jirtaa iyo wax laba kale fikraddiisa dhibsanaya waxay tahay anuma garanayo. Waa ayaan darro weyn oo qofka haysa weeye.
Ha, odaygaas hadalka uu dhamaystay, Iimaan baa hadalka iskale. Ninkaasi dee wuu qiray, waana barasafoor Kaynaan baa la helaa.
Iimaan intaanay qaadan anaa yar ka horeynaya.
Ninkaadi bal de hadday ku siiso Morso.
Anaaba ka soo horreeyey Iimaane.
Wale maada ka soo horreeyey?
Haa.
Ha, haddaad ka soo horreysay aad qaadan waaye.
Qaar baan saaranay. Dadkii way wada degeen baan la soo fuulay aniga. Qofba kama joogo.
Anaa Iimaan baa kaa soo horeysay, Murso.
May, qofba kama jooga be. Haa, waan salaamay.
Bal ii kaadi, ninkan horta waan idin weydiinayaa waa ayo Professor Kaynaan. Kolley ma aha Daarood ninkani runtii.
Inuu reer Koonfur Galbeed yaan filayaa.
Alele ana waan maya, waa reer Koonfur Galbeed.
Laanna wuxuu yidhi
Majeerteen baa, waa Majeerteen, waa Majeerteen. Caabi baa yidhi waa Majeerteen.
De waa qoladii Kismaayo qolada Koonfur Galbeed wax ka dhigaysa online malaa la socdo, laakiin waa nin
Ogaadeen, qaarra waa ogaadeen bay soo qorayaan. Okay, waayahay. Horta wuxuu qiray
Kaynaan Kaynaan inuu Koonfur Galbeed yaan filayaa.
Waa reer Kismaayood baa laleeyahay. Daarmuu dir yahay Kismaayo ummad badan baa degta kolley. Ogaadeen horta maaha, Ogaadeenku Ogaadeen maaha oo
Ogaadaan sidaas ba uma hadlee.
Ogaadeenku saa uma hadlaan.
Waa Majeerteen, ninku waa Majeerteen.
Ma Majeerteen baa? Okay.
Majeerteen baan u aqaan anigu.
Okay.
Okay, waay ku soco.
Haddaanan khaldanayn dee.
Haa, bal marka aniguna in yar baan ku sii deynayaa arrimihii laga hadlayay oo si guud aan uga hadlaya. Horta barnaamij
Morisow, arrimahan faraha baan anigu mama doonay arrimaha inaan ku noqnoqday bay gabadhaasi. Haddaba arrimaheena kaleynu ku hadlaynaa ama arrintaa waan ka
Arrimaha anigu waxaan ka hadlayaa un faaliyaha qarankan ka hadlaya ikaadi. Faaliyaha qaranku kuguma foorare, adigu ha iskeenin barnaamij la yidhaahdo.
Wallahi anigu ma doonayo inaan arrintaa waan ka baxay badooda.
Ikaadi. Haye, ikaadi. Faaliyaha qaranku kuguma fuur barnaamij Universal ka bixi jiray. Qolada ninkii dhintay Ilaahay u naxariistay oran jiray, faaliyaha qaranku kuguma foorare, aduu badka ha iskeenin. Horta dad baa badka iskeenay. Wixii badka iskeenayna dee qarannimada Somaliland maanta wixii 35 sannadood ka abkeenu raadinaynay, aynu halkaa qadaadweyn oo dhan isku haysanay, oo halkaa laynagula dagaalamayey, oo maxay ahaydey diintii laynooga saaray, oo laynagu caayo hadhiyo habeen, ay Soomaali oo dham inagu haysato qofka.
Arrintan baa naga daysi. Dadku way tagraa, waa inay isku mashquulaay.
Inaad muudka Muudka gal, muudka.
Imika waxaan doonaya inaan arrintan ka hadalo, waxaan kaloo meeshii iyaduna iyo haddii warar kale jiro inaan iswaraysano, iyana waxaa jiro oo kale.
Haya, mid yarun baan ka odhanayaa.
De ha eeg, maanta oo dhan Moriso, waxa dadku dhibsado waa la iska daaya.
Ikaadiye.
Adiguna wixii waynu iska daynay baanu ku nidhi, adna maanta oo dhan aad ku soco bal waayahay.
Oo maxaa la dhibsaday? Maxaa la dhibsaday?
Bal waay, waan iska daynayaa baanugu
Ime anigu maba doonaya arrintan mee waan
Dee arrimahaas ma eeg, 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 waxaa isku khaldina weligii arrinta siyaasiga ah. Qofka siyaasiga ah ee kasoo horjeesta Somaliland waa laga hadlayaa, qabiil baan loo eegin, Cali baan loo eegaynin, laakiin
Imaanay sidaanu uga hadlaynay dadku uga hadli maayaana, waxay doonayaan inay maaragtay. Anigu si guud baan uga hadlay, si waa in dadku uga hadlaa si guud oo ah nin kasta oo qadiyadan kasoo horjeesta shaarkuu doona ha xidhnaado ma yacni waynu ka hor imanaynaa, laakiin dadkii waa hebel waa fatuud, aniguna magacyadan iyo riwaayadan iyo waxaan
Anuu qabiil baan kama hadlayna. Anu dee hadalka ani miyaad hadalkayga maqlay? Anu mee waxaan idhi faali.
Ha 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 Maya, eeg, eeg, personal attack meesha ma taalo, laakiin xisbiga kasoo horjeesta Somaliland.
Aniga Iimaan iyo suga, Iimaan iyo Muursaxe, eeg, anigu caawo dhulkoo dhan baan soo eegay. Labadii qole ee qolona ka taageeraysay, qolona Wadani taageeraysay, dadkaasi dad islaama maaha. Waa wixii awalba dhakada iska saarnaa aynu fahmi karnay. Halkan ba laysku caayayaa meel kasta. Arrin siyaasadeed kama hadli karaan oo qolo waliba waxay ka hadashay difaacaysa oo si siyaasadeed uma wada hadli karaan. Marka innaguna waxaynu noqonaynaa si guud ahaan uga hadla, laakiin arrinkaasi waa inta la doonaya inaynu inagu dhexdeena isku mashquulno. Shalayto qanac bay taagnaayeen dadkan. Iminka odaygan professor ee aad saartay habeenkii dhood markaan idinku lahaa nimanka qanac bay taagan yihin, dee isaga iyo mid kaloo Xasan laayo, nima wada aqoon-yahan Xasan laayo, nima wada aqoon-yahan Xasan laayo, nima wada aqoon-yahanaba meel isugu yimi. Haddaad aragteen kulli
Waayo hadday qanac taagnaayeen, maxaa siyaasiyiinteenna badka keenay? Su-aashaas yaa ka jawaabi kara?
In adeer, waxaan ku uri maxaa lahay, siyaasiyiinteennu hore iyo dibba waxaan shaqay ka dhigtaan, waa waxaanu garanayno, laakiin aynu ku dhex mashquulinina.
Marka hadda waa inaynu De markaa waa inaynu ka hadalnayo, hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, siyaasi kasta ha ahaade, si guud aynu uga hadallaynu idhaahno wixii qaranka Somaliland ka soo horjeesta dhulkaan la dhacayna, waananu ka soo horjeesanaynaa.
Eeg horta Eeg Morisow, horta qadiyadan waxaa ogaataan, qadiyadan maanta Somaliland aqoonsigeeda waxaa ogaataan in siqiir oo kabiir aynu isku raacsannahay, shakhsiyaad mooyaane. Dadka ka soo horjeeda waxay u badan yihiin shakhsiyaad dana gaara leh. Waad ogtahay culimadeennii baynu dee bal horta hay Hadalka sug.
Shakhsiyaadka markaa inaynu iska qabanno soo maaha?
Culimadeennii baynu ku ixtiraami weyne oo aynu nidhi carar waa ninka hadla ku nidhi, carar carkee waa ninka hadla baynu ku nidhi, oo laynagu yidhi waa waras, culimadu waa warasyal ambiyaa, oo warasadii ambiyada baynu ku ixtiraami weyne. Maadaama oo saasi jirto, eeg, haddana kuwii nafa siyaasadood bay ka raadinaya. Imka ayaamahanba waxay lahayn reer hebel baa kasoo horjeestay.
Maasha Allah, inta lifekaagu intuu lifekaagu kuu furnaa shan nin baa hadlay.
Qoraalka yaraa ee Muuse qoraalka yaraa ee Muuse qorabe
Shan nin oo siyaasiyiin oo kala hadlay intuu lifekaagu aad ku jirteen hadda oon halkan mid iyo mid idinka sheegi karnaa.
Anigu waxaan u
Xitaa Bukhaari baa hadlay, Bukhaari baa xitaa hadlay. Bukhaari soo ma garanaysaan?
Bukhaari baa hadlay xitaa, miyaad ogtay?
Ah, me waan arkay Bukhaari.
Oo mid kala
Bukhaari soo ma xusbiga Kulmiye kamuu ahayn wasiir?
Wuu yahay, laakiin waa ragga iminka riwaayadeeye melaa waa kuwii
Iminkana yuu ka tirsan yahay hadda, yuu ka tirsan yahay xusbigee?
Iimaanay, waxaan u malaynayaa dadka geydhka dambe ka baxay inuu yahay geydhka dambe.
Mee ka ka tirsan yahay.
Qolada Muuse raacday sow maaha?
Wallaahi anigu war uma hayo meel raacay.
Waa kii maalin maalin dhexdaas isagoo intuu soo fadhiistay sidii booni u hadlaya, waxaan ku uri ninkaba inuu intaa ka aqoontiisu ka durugsan tahay moodayay.
Waan arkay isagoo halkaa maraya. Anigo meeshan maya riwaayad baa la isla dheelayaa ee dee inagu si guud oo janaraala baynu dalkeena ku difaacanaynaa. Wixii xunna waynu tilmaamaynaa, waxa wanaagsanna waynu tilmaamaynaa, cid loo joojinayaana ma jirto. Anigu waxaan kasoo horjeedaa uun in dad aan waxba loo dhiiban oo xil loo dhiiban oo siyaasi ahayn meelahan dee la jiidjiito, sida dadka xanuunsanaya ee dee qolalka u furan yihiin meelaha ka qaylqayliya. Shalay halkan nin baa idin hoos dhigay arrinta ninkii Dahabshiil, ninkii halkaa fadhiyay ee magaca ugu qornaabuu ahaa, maxaan idhahdaa, waayaha cusub soo dhaweey. Waanan ogahay anigu xaalkiisa oo waa nin halkaa qolalka laga xanuunsanayo maalin oo dhan iyo habeen oo dhan dad gaara shacabka uga tuma. Sidaa laajigeed baan ayaan runtaanan dee sheegay inaynu cid kale oo aynaan waxba u dhiiban aynu qabsanno meesha ma taalo. Laakiin ninka siyaasiga ah ee berrito codkaynaga doonaya ee waxa weeyaan siyaasadda isagu isa keenay, hadduu kasoo horjeesto Somaliland horumarkeeda, cidduu doonaba haada, aniga walaalkay ha dhala hadduu doono, anigu qabiil kama shaqeeya, laakiin dad xanuunsanaya oo qabyaaladiyo iyo qabiilun ka shaqeeyabaa ayaa dee meelahan tuumbaraac iyo wax ka sameeya. Amar xaasil waxa weeyaan xisbigaa Kaah iyo boqolaal kale oo aan Kaahba ahayn meel walba kasoo kala jeedo wada siyaasiya baa arrintan qaadacsan oo kasoo horjeestay oo doonaya Somaliland beediyo hoogadayna ka shaqeeyaan. Waana sheekada siyaasiga, maalin allaaliyo maalintuu maxaan idhahdaa ay xilka ka degaan, intay xilka doonayaanna waxa weeyaan waxay iska dhigaan qaar ee Soomaalidan u haya oo dee xoolaha lagaga soo qaataa. Maalinta xilka la fuulana muwaadin baa la iska dhigaa. Marka waa sheeko siyaasigu dadkeena reer Somaliland ee shacabka ah ee masaakiinta ah adeer ay ku khiyaameeyaan. Waa khiyaamo maalinba ka joogaana wuxuu isaga keen dhigaa inuu Somaliland dardhaba yahay oo Somaliland meel u wado. Ka aan markaa xilka fadhiyana wuxuu kasoo horjeestaa Somaliland oo wuxuu iska dhigaa mid Soomaaliya u shaqaynaya si uu adduun ugaga helo. Marka waxana waa dhuuni qaatayaal. Anigu 100 jeerna waan idiin sheego, waxaan ku yidhi 500 ee inay isu keen kala bedbedeshay ilaa yoomaldiin, waxa weeyaan dan ay inoo hayaan ma jirto. Shalay anigu xusbigii Kulmiye markuu Siilaanyo kursiga fadhiyeyna siyaasiyiintii kuwa ugu sarreeyay imikadan xilka ka degay baan ogaayoo leh qaraxii Jabuuti ka dhacay waxaa laga soo maleegay Somaliland. Maxaa halkaa kaaga cad? Siyaasi kasta oo Somaliland soo maray iyo mid soo mari doonaaba inay danaystayaal yihiin, aanay Somaliland u daraynayn. Ku socda.
Maalin yarun baan ku soconaya. Horta waa idin salaamay. Haa, anigu kolley maxaaday waxaan uga hadlay, maxaaday si guud baan uga hadlayay. Wax aan cid gaara farta ku durayana maaha. Horta barnaamij baa wuxuu yidhi wuxuu jiri jiray ay Universal soo dayn jirto, dee nin dhintay lahaan jiray, ilaa naxariista oran jiray faaliyaha qaranku dee uma fooraro.
War waxay naga daa in adeerkii cadcadka ahaa soo maaha? War waxay naga daaniyo.
Haa ika Haa, aduu badka ha iskeenin mee dee maamaha waxbaa qaar loo soo inaadeer muurka gal dee caabiyo muurka gal.
Ilma adeer waxa waxyaabaha booliso waxa aynaan lahayn ee nagu soo mayguurinin adeer.
Waayo caabiyo muurka gal. Marka ciddii badka iskeentaa waa sida imaa sheegtay, hadduu walaalkaana yahay, adeerkaana yahay, muxuu ahaa, waanu ka soo horjeesanaynaa. Waxaynu 35 sannadood maxay ahayday usoo xusulduubaynay waa aqoonsi. Aqoonsi maanta gacantaynu ku haynaa. Howlo waaweyn oo ka adag baa inoo socda. Waxaa inoo socda arrimihii waaweynaa ee loobino waaweyn baa inoo socda oo dhinaca maxay Qaramada Midoobay inooga socda. Tii maxkamadda ICJ baa mardhow bilaabmi doonta. Howlaha waaweyn iyadoo socoto, telefishin kasta ood sidaa u kala furto, joornaal kastood sidaa u kala qaado, wax kastoo maxayda indhahaagu sidaa u qabto, dee Somaliland laga hadlayo oo maxay ahayday qoladii quusatay oo meel ay ka soo baxaan garan la'aa, in maanta aynu jaanis keena, jaanis siinaya ama nafis siyaasadeed siinaya, war waynu iska qabanaynaa, waxaynunu sheegaynaa waar kuma rabno. Haa, haddii shalay toole maxayday aad doonaysa inaad tiraahdo aad reer hebel nagu kala qaybiso, war haddaad walaalkay tahay, haddaad adeerkay tahay, ood maxayday qarannimada Somaliland aad ka soo horjeesato, kuma rabnaan leenahay.
Haa, cidna codku siin mayso. Shacabka reer Somalilandna ha kusoo logoyn. Haa, adaa badka iskeenay, soo maaha? Qofka ka soo horjeesta qarannimada Somaliland, hadduu ciddu doono ahaado, xisbi qaran ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, war qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, waa xariiq cas. Haa, aqoonsiga Somaliland ay heshay waa xariiq cas buu noo taagan yahay, xariiqda cas ayuu noo taagan yahay. Wax ka hor iman karaa ma jiro. Ciddii ka hor timaada dagaal baanu la gelaynaa, weliba waxaan la gelaynaa dagaal adag baanu la gelaynaa. Haa, weliba qof kastoo ka hor yimaada warbaahinta waxaan leenahay rayga dadweynaha soo dhex mar oo qofkaas bal waxa laga weydiiyo. Haa, ha la yidhaahdo bal sidaad u aragtaa. Haa, laftiisa si dee maxayday loo sii ogaado dee si meeshuu ku dhacay. Haa, marka anigu cidna gaarana ma haysto, qof gaarana ma haysto, laakiin waxaan sheegaynaa war kuwa ka hor iman doona, wixii caawa hadlay iyo kuwa hadli doona. Xalayna halkan aan idinka sheegayay, habeen horena waan idiin sheegayay, waxaan idinku yidhi 500 oo qof baa liistaysan oo lacag soo qaatay. Shantaa boqolee liistaysani waa siyaasiyiin bay iskugu jiraan, waxay iskugu jiraan madax dhaqameed, dad caadiya iskugu jiraan, fanaaniin bay iskugu jiraan, cid walba way iskugu jiraan. Haa, shantaa qof, shantaa boqoloo qof waa la hayaa magacyada.
Morisow Morisow, lacag may soo qaadan, lacagtii bay ruxruxanayaan, waxay sii diyaarsanayaan wadadii lacagta sidii dee xisbiga
Mayde waxna waxna way qaateen farabuudkoodii.
sidii xisbigan talada hayaaba berigii, ma garanaysaa, dee uu diyaarsan jiray. Marka waa sheeko siyaasiyiinta oo dhani ay soo wada martay inaad wadadan.
Marka waxaan leenahay war shalay toolana haddii xitaa cid lagu eedeyn jiray oo waxaas ay soco, war waxaan kugu yidhi waxaas hadda kadib maanta dalkii waa la aqoonsaday, dalkii waa dhaqaaqay, waa socday. Cid kastoo ka hor timaada dagaal baanu la gelaynaa, annagoon reer hebel u kala lahayn, annagoon aanadna kala qaadahayn, adigoon na soo kala dhaweysanay. Dadka maangaabkee maanta maxaa heeday laba xisbi iskaga soo furanaya, qololele kaah iyo wadani baanu iskaga soo furanaynaa, dadkaasi waa maangaab baanu arkaa. Waayo waxaan ugu arkaa maangaab, maxaa heeday arrintu wadani iyo ma taagna maanta kaah, qarannimada Somaliland bay taagan tahay. Qofka hadduu maanta cidda ka hor timaada qarannimada Somaliland, waxaan leenahay hangool baanu iskaga kii qabanaynaa, haa, waanu iska kii saaraynaa. Haa, waayo shalay toole haddii aad maxayday naga ganacsan jirteen, maanta naga ganacsan maysaan. Waanu baraarugnay, waanu soo jeednaa, hawlihii wax badan baa noo kordhay. Waxaa la yidhi guga kuu kordhaaba haddaanu waxba kuu kordhay miyay ahayd? Ha, marka kolley maxaydaan waxaan kusoo gebagabeynaya hadal
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye garaad kuu kordhinaysa inaad geed waddan
haa, garaad gabo mooyaane garaad kuu kordhinahayn. Haa, marka waxaan leenahay war annaga wax walba way noo kordhaa, sanad walba waxbaa noo kordhaa, aqoon baa noo kordhaa, hawl baa noo kordhaa. Marka waxaan kusoo gebagabeyn haa Marka waxaan kusoo gebagabeynaya war annagoon qabiil u kala qaadahayn, cidna gaarana farta ku fiiqayn, war ninkii badka iskeena waxaan kugu yidhi kabahaan ula dul maraynaa, caawaan kor maraynaa ee hadda kadib maxaa yeelay siduu yahay baanu soo qaadanaynaa, magaciisaanu sheegaynaa, meeshuu ka yimi baanu sheegaynaa, wuxuu ahaa historigiisii baanu keenaynaa.
Way sugaysaa uga bax markaa bax.
Haddana ha laga waantoobo intii iminka badkaa soo gashayna, raaligelin ummadda ha siiyaan, si deg dega raaligelin ha uga siiyaan. Haddii kale wallaahi waxaan kugu yidhi saaxaddaanu kala degaynaa, qolol waaweyn baanu kasoo furanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ha, qacrijaal, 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 ma joogta inaad?
Haa, waxaan filayaa dee maanta waynu arkaynay wixii aanu ka hadlaynaa aniga iyo Khadar. Maasha Allah, waynu haynaa. Godadka laga soo wada baxay, rag badan oo la filaya baa soo baxay, maogtay, waa siyaasiyiin waaweyntii kuwii la sheegaya dee baa meesha yaacaya.
Oo horta niyow Kaa Bukhaari iyo yaa kale hadlay iyo kan masaaka isla ogeyn mooye, yaa kale hadlay?
Laba xisbi kaah baa hadlay, laba nin oo xisbi kaah ka mid ah, mid kalena wuu hadlay.
Kii yaraa saaka halkiisa soo taagay iyo kan Bukhaari mooye, yaa kale hadlay?
Mid kalena waa arkayay oo isaguna dee malaa dee kule
Kan caawa kan caawa xilka laga qaaday miyaad ogeyn? Waxayna Xaashi xilkii ka qaaday.
Ninkii ugu weynaana uu ka qaaday xilkan. Ninkaasi weli waxa weeye waa Jamaal, waa ninkii baarlamaanka, waa ragga ugu fiican buu ka mid ahaa.
Waa ninkii ku yidhi dee wax badan buu ku yidhi arrintaas ka joogso.
Haa, wuxuu ka mid ahaa raggii dee berigii dagaalkana Muuse Biixi
Maya, ina
Haa, ninkii maanta
dee.
Xaashi baa xil ka qaaday caawa.
Haa, waa gudoomiye ku-xigeenka. Haa.
Haa, Markii ku yidhi, waa ninkii ku yidhi arrintii ka joogsa dee, arrintan anagu lama qabna buu yidhi.
Ninkii ka hadlay maanta ayaa xilkii laga qaaday caawa. Markaa Maxamuuduun la qabaadee.
Okay, Ma nin baa maanta hadlay markaa ninkii ka daba hadlay?
Haa.
Maya.
Jamaal nin la yidhaha baa ka daba hadlay.
Balukaadi Morisow, qac rijaal balnaade eeg. Waynu ogeyn yarkii hadlay.
Jamaal ma yarkii Yeesif baa Jamaalku?
Jamaal kole waa ninka.